Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ardaydeyda quruxda badan meel walbaa joogtaan, marka la soo dhowaada. Waxaan ku jirnaa Suuratulbayina. Waa sii wadi doonnaa insha Allah inaan axkaamta isla baranno, isla aqrino. Qofkii ila aqriya ilaa 3 jus iyo kitaabka Baysi Qaacida, meel kasta qur-aanka loo soo saaro sida Suuratu Nnaas oo kale u akhrin doona insha Allah. Ila dadaal, aayaddaa baranaysid 100% si sax u baro. Qur-aanka haddii meel dhexa laga bilaabayo waa la cuudubilaystaa marka hore. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أمروا إلا ليعبدوا الله. وما ماذا كجرا مدكي كجرا ومد منفصل صح. Sidee ku garatay? Alif tawiil waxaa ku xiga hamza thani, waa sax. Haye, madka ku xiga umiruu ilaa, waa sax, waa madu munfasil. Bacd alwaaw saakin maxaa ku xiga? Hamza thani. Kan horena bacd alif tawiil maxaa ku xiga? Hamza thani. Wamaa waa alif tawiil, waxaa ku xiga hamza thani. Umiruu waa waaw saakin, waxaa ku xiga hamza thani, waa sax. Waayahay. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. حنفاء متكي وين؟ وصح، مد متصل بعد الألف طويل همزة أول، صح، ومد متصل. حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة. Ta'daas markaan ku istaagayno waa haa, waa ta'dii xardheed, ma dhihi karti wayu'tu الزكاة. ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Markalaan ku celinaynaa. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. إن الذين كفروا، إن نون كشيدا محاوي حكم كيس غنة وصح. إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم، والمشركين في نار جهنم خالدين فيها. Haddaan ku istaagno fiiha mad ma laha. فيها أولئك هم شر البرية. Haddaan xidhiidhino madkay noqonaya fiiha ulaa'ika, waa sax. Bacd alif tawiil waxaa ku xiga hamza thani, waa madu munfasil, waa sax, waa xiriirinaynaa. خالدين فيها أولئك هم شر البرية، وصح. أولئك متكوي وصح، مد متصل. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Hadhowda muduudda magacyo kale yeelan doonaan hadda, laakiin anaga waxaan baranaynaa madu muttasil, madu munfasil iyo madu laazim iyo madu caarid lisukuun, intaasaan baranaynaa. Laakiin hadhowda markaan qur-aanka sii dhex galno ilaa iyo madad kale magacyadoodaan baran doonaa haddii Ilaahay idmo.
Waayahay, aayad u dambaysay la akhri. Jazaa'uhum madkee waay? Waa madu muttasil, sax. Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu, nuunkaasi qudhay, jannaatu cad, daalkana qalqalay, cad, cadanin taj, ikhfaa ayaa ku jira bacda tanwiin taa, cadanin tajri, cadanin taj, taj jiimkaasina qalqalay. Jannaatu cadanin tajrii min taxtiha alanhaar. Min taxtiha, nuun saakin ta'a ku xigta, waa ikhfaa. Min taxtiha alanhaaru khaalidiin, min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abadaa, abadaa. Fiiha waa madu munfasil, abadaa waa istaag, waa lagu istaagi karaa. Haddii la xiriiriyo abadan ayay noqonaysaa, kadibna raa ayaa ku xigta, waa idqaam bilaa gunna. Abadan radia allahu, hadda waa ku istaagaynaa. Khaalidiina fiiha abadaa radia allahu canhum waraduu canh. Hada waa in la maqlaa. Can nuunka haa ka dambaysa. Dhalika liman khashiya rabbah, liman khashiya rabbah, liman wa idhaar, liman khashiya rabbah. Dadka qaar waxay dhahaan liman khashiya, waa qalad. Nuun saakin waxaa ku xiga khaa, waa idhaar. Jazaakum allahu khayran. Haddana mar kale iyo suurad kalen bilaabi doonaa. Markaa baranaysid hal hal eray u baro. Jazaauhum, jazaauhum, madka jiid, cinda, cinda, jazaauhum cinda. Insha Allah way kuu fududaanaysaa. Ya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.